Bilaabay shaqada, waxaa bilaabay 12 saac 45 bilaabay. Marka waxaa soo dhamaysanaysaa 5 saac 45, guriga imaanaysaa 10 saac iyo 15 daqiiqo ku laabanaysaa. So 3 saac habeen, 3 saac iyo rubi soo dhameynaya. 40 saacadood hadda guriga aa joogo lacag ma helooyin, welina shaqa inaa ka fikiri waayo. I feel like maskaxda ma galmaysa, but anyway, waa ka caajisnay mogtahay. Kan rooti iska soo qaatay, shaaha soo samaystay, because YouTube-kayga, I hope that is like dadka badankay fiirsada gabdho waa, like I hope gabdho badan inay badan tahay, because waxa gabdheed, nolosha gabdheed waa inaa ka hadashaa mogtahay. Maanta oo u imaaday ba wax dhab ma joogo, so waxaas dhahay waa inaa shaah cabaa, kaniininaa cunaa rabaa. Laakiin ani badana waxaa arkay kaniini haddaa cuno doon xanuun xun yahay, kaniini cuno marabi, sababta haddoo aa cuno waxaa dareemaa badana wax dhab iga imaado. So kaniini ma cunay, xanuun xunna miyahayo.
A few moments later.
Saacadda waxaa la maraya 8 saac 43 daqiiqo. Waxaa fikirayay inaa iska nasta mogtahay. Waxaas dhahay excuse haysataa, maanta waa xanuunsan tahay, waa shaqeynaysaa, excuse badan aa samey rabay ba. Anoo TikTok ku dhex jira qof waxay tiri war anin sheeg waayo dee ana xataa isku sheeg warkaas. Wuxuu ahayne motivation wax ma kuu tareyso, waa moment oo bisley, maxaa waaye ku imaanaya baxay waaye. Haddaa ku tashatid waa halaabaysaa, ma fahamtay? So waa inaa haysataa dabeecad iyo dadaal oo maalin kasta samayn kartid mogtahay. So alxamdulilah, walaashay ayadaa kaniinigan isoo hore u qaad idhaahdo ma usoo dhicin mina kaniini u baahnaan doono. Kaniinigan iska cunaya. Waxaa haysta adiga ilaa 10 saac inaa inta ka tago, waa mogtahay. So adiga hal saac bara haysta, laakiin aad 40 daqiiqo saacad ku safraysana, 40 daqiiqo only focus cunaya, kabacdi focus 40 daqiiqo. Ujeedin ilaa tan lixan maraya, so 40 daqiiqo waa focus gareeya, but it's going well. So asaday inaa shan su-aalood ay hartay, so iska sii wadanaya. Telefoon markii wax lagu duwaa ciil maxaa mataqaanaa, wuxuu ku dhahayaa wuu dhamaaday, wuu buuxsama, wuu buuxsama maantana ku dhahayaa. Ah, kaamiradeena jaajarkeeda dhume, maaqa meesha ku dhume. So jaajarada shaqada kusoo fiirinaya hadday jaajareys mayso. Waa ikaana waa soo baxay. So markaa 10 saac la gaaro, soo markaa iska soo baxe. Saa u sugooyo 12-ka bish. Maanta bish maxaa la maraya? 25-ta July, 12-ka ku dhaca August markii la gaaro, maalintaas farxadeeda farxad lala dhihi karo ma jirto, ma lahan. Jaamacadda inaa kasoo baxa farxad ka faraxsana farxi doonaa. But you know what, guys, waa arkayna 5 saac kabacdi saa u aalo anoo daalan oo hadli karna soo bixi doonaa. Haween lay socota leh raaxada adduunka. Ah, bismillah, kastana ma daalni, waana daalanahay, alxamdulilah. Muddo aan waxaa ula shaqeynaya maanta waqtiga oo howl inaa qabto ma jeclo, laakiin alxamdulilah, for some reason maanta ku dhahay wax badan ayaa qabanaysaa bu. So now waxaas dhahay dukaanka aasanaya, waxa iga dhamaaday.
Är det kvällsmat eller frukost? Vad sa du? Som
Wejigayga wuxuu igiina side moisturized u yahay mogtay, so kareem iska badinaya. Kursigaas hadda my favorite place hadda aasanaya. Kursigaas waxaa ka jeclaa makasay waa horetana isbuucyada ugu horeeyo intaa fasaxa qaadan ka hor hal mar ma fadhiisanin, laakiin hadda waxaa ka jeclaa male dhan u dejiyaa ku dheh. Waa iska fadhiisanaa, waa cunteynaya, and then kabacdiyeeda waxaa sameynayaa 30 daqiiqo cashir barana, and then I go to sleep. So kan Allah, kan qofkii ogeenin, kan waxaa waa cuntada adduunka ugu qaraar badan xataa. Woo maxaa lahaye, ceebtaada waa asturaya. Like, I know for sure ana cunto karis ma jecli, cuntadeena weligay la qaraar ahaan doontaa. So like hadday ummadii imaato, Laakiin cunto niyadda kamid tahay, laakiin hadday dad imaado kana u siin lahaa wallahi. Soy sauce kana labadooda cuntada ku darsadaa, ayagaa dhadhan u yeelo. YouTube aa computerka daaranaya inta telefoon isticmaalaya, sababtoo telefoonka wuxuu ka waqtigu ka dhameynaya. TikTok intaa fiirsanaya iyadoo 7 saac habeen lagu gaara arkaa. So oh, YouTube wax soo geli mataqaaniin, shib iska dhe. Gabadha waa iska jeclaa mogta, maaqaan qalbigeyga iska jecelbo. Mar hore YouTube ugu dambeysa badanaa Snapchatka iyo waxaa ugula socdaa TikTok mogtahay, Swedishkeeda iyo kan Soomaaliga, laakiin YouTube-keeda badanaa ma soo geliso. Please, hataa lacala aragtid, ma arki doontid, laakiin lacala noloshada hadaa aragtid YouTube-keyga, ogaa ku jeclaa jiro. So please soo gelgeli. So yeah, ayada walaasheed ugu jeclahay wallahi YouTube markay isla soo galaan. Walaasheed is really kind, funny, like laba qofood si fiican like walaalo yihiin baa laba qofood isgalaayo camal u egtahay oo dabeecadooda fahmayo.
May anigu walahi qiyaas la walahi bini aadam la'aan ma noolaan.
Lamarooya 6 saac iyo 24 daqiiqo. Oh yes, aniga waaba jeclaa maanta waxyaabaha sameeyey actually, alxamdulilah, because maalmaha kaleeto wax soo duubi jirin mogtahay. So hadaa ku dhahay nolosheyda waxay ahaan jirtay shaqo aaso, ka imaaw guriga, imaaw, cunto cun, jiifo. I was like in a depressive mood ku jiray. Alxamdulilah, nafta waa inaa la faaniyaa wax yaris been hadday samaysata mogtahay. So I'm very thankful inay maanta ballanteeda iska soo bixisay, even though 1 saac iyo bar ay ahayd camal aan iska dheebo inaa wax bartay, but like I'm very proud of myself inaa meel ka bilaabmatay. So hadda 6 saac iyo baraa la maroyaa, beritoole 5 saac iyo baraa subaxda bilaab rabaa mogtahay. So hurdo fiican waa heloyaa, so I rather inaa haddana iska jiifto.
2 saac hurdaa ku jiraa. Roobkan soo ii fiir. Ma aqaani shalay sababta stress dhan isku gelinayay. Waa oo la yaabana habeenka fikrada haysto, maalinta fikrada haysto. Laba qofood oo kale ah. But I don't know if I will study today, but insha Allah caawa waxaan isku daya dhaqsina jirto. Berito dhaqso soo kaco. Bas 12 saac baraa shaqada bilaab rabo markii markaa bilaa intaan bilaabin kahor nus saac inaan soo kaco oo wax barto. Ilaahay iga dhigo bas.
Hay yarboon, wax lagu qoslo ama lagu farxo ma ahan baa saa u maleynaya ka degdegsan inaa meeshaan ka taga waaye. Ma detailka dhan wax dhac dhan ma idiin sheegi kari, but shaqadana ma ahan shaqada dhib miigu hayso, anaga shaqada dhib ma ku haynin, waa u adkeysan karay 2 isbuuc kaleeto hadda dhiman, but something happened in between, ma fahamtay? Ma is dhehaynin bish daraaday dhacday and I was like, "Ma joogaya inta." And insha Allah waxa haddan ka bartay meeshaan aa joogay waxa waaye mar damba meel damba mu safri doono keligeyga. That's it. Ilaahay u ibariyay cashirkayga and gabar ahaan ma fiicno, ma kugu haboono. That's it. Waxa idin sheegi karaa laas le waaye. Ma idin sheeginba waqtigiisa hadda. Maanta bisha waxaa waaye 31-da bisha, waa 2 saac iyo rubi la maroyaa. Inta waxaa laga rabaa inaan ka baxo 4 saac 45. So meelka badankooda waa xareeyay. So hadda waxaan meeshan ii yaalo alaabo yaryariis ah, sariirta maradayda, waxaas inaan qadqaad bac ku xiro, gabadha u dhiibi raba, waxaa dhihi rabaa ii dhaq. Naaga kasoo deensada mugta oo shaqadaas la shaqeynayni, hadda ayada shaqada ma joogto, degdegay wax dhan ku imaadana maga gaari inaan dhaqo. So hadiyada u dhexgeliyey. So waxaa dhihi rabaa ii dhaq, maxaa la please u geey meesha meel isku dhow ku shaqeynaa mugtahay. So ayada iga qaada doonto and I'm going home.
Hadda qaanadana waxaa igu jirto alaab badan, laakiinse boos muu haye. So waxyaabaha qaarkood miiskana dadku u dhigayaa, waxaa dhahayaa qofki waraaqada u qoraa, qofkii rab ha qaato.
Sababtoo ah wax inaad ku tuuro marba mogtahay ma fiicno. So wixii markaas adiga xiran dhanaa wada ka dhigaya. Filinjeerkani halahan yariska ani lahay, qof halahan dhan qaadatay, qof halahan weyn ka qaadatay, intan way ku darsadeen. Laakiin markii dadka wax lala share gareynayo, ummadaha qaarkood ma haystaan isheeg inay adiga iska dheeb akhlaaq inay yeeshtaan camal oo ismarka, laakiin waa inaa tuuraa. Dadkii la degan qof dhan ma ogo inaa meeshan ka tagoyo. Haddaa awood walaa qof dhan inaa u sheego marabi lahayn, laakiin hadda gabadhan inaa kasoo kiciyo maanta fasax waaye, si baashaas iigu dhaqdo ee u nadiifiso ee u geyso. Alaabteyda marka saanay noqotay. Waxa hadda oo isdhahoy waraaqad inaa ku qoro, qofkii rabtaa ka qaadata dhahoy, waa kana bacdaas ilaa saddexdan bacna waa tuuri rabaa. Walaa ma qaadi kari bay ma sheegay. Hadda marka qaanadan nadiifina haddana. So marka bacyaashan hadda iska qaadayaa. Hadda meeqa saac la maroyaa? 3 saac hadda la maroyaa. So hadda ahna waxaa ii dhiman ad iska leebo adiga 50 daqiiqo. Qashinkan hadaa kusoo tuuro, qolkaas kasoo nadiifina, qaanadaha bibifka wax dhulka dhaqaya. Adiga 3 saac iyo bar wax dhan inaan dhameeya rabaa. So yeah, that's the plan. Hadda 3 saac iyo baraa la maroyaa. Waa kana, waa hagaajiyey qaanadaas, waa kaya meeshaas waa nadiifiyay. Hadda quraacdeyda cad cuni rabay iyo quraac meeshii taalo. Sariirta way hagaajisan tahay. Qaanadan eberaa ka dhigay, waa taya eber waaye. Qaanadahane, qaanadana mujadiin sidaan ugu tagoyaa. Wax aa ku ilowna ma lahan, qasab maahan. Guriyaasha kale markaa ka tegaysa mataqaanaa waa inaa meel kasta ka nadiifisa camal kan, laakiin waxay dhaheen besle inaa wasaqda dhulka ka qaadid, qashimada waaweynka besle ka bixisid. Laakiin ani kastoo wax soo hagaajinta hagaajin karo, laakiin qasab ma ahan inuu nadiif noqdo. Soo inaa hagaajiyey diyaara ah.
Alaabteyda waatana, wixiyga dhan ma idin soo duubi karin sababtoo ah maxaan lahay, meeshaan ma xasuustay marka maalinta arooska u socda meesha jooga, meeshaan aan kusoo degtay docta horeeto. Qofa inta i keenay because keligii waxna ma soo qaadi karin mogtahe. So marka waxaa qof wax weydiistay, ma soo wadi kartaa ku dhow soo wadiye mogtahe. So cunta soo gatay, guriga iska soo celiyey. Hadda waxaa la maroyaa, saacadda waxaa waaye 4 saac iyo 29. Baska waa kaa hadda halkaas u istaagay, meeshaas u istaagsan yahay, alaab wada dejinayaa ayaga. 15 daqiiqa u harta mogtahe. So 15taas daqiiqo inta iska fadhinaa marka because intaa laga qaadanaya. So that will be 10, almost 10 hours, adiga 9 and 30 minutes or 10 hours waaye sidoo horeeto. But alxamdulillah, finally I'm out of here, I'm safe. So kaas ugu muhiimsan. Ma aqaan Augustat waxa sameyn doono, laakiin waxbarashada ka muhiimsan. Inaan routinkeyga oo waxbarashada soo ceshta iga fiican wax yariis shaqeeyo laba goor ahaanba lacag khasaarisaa la dhahaa, hooyaday igu dhahdo mogtahay. So yeah, that's my plan today. Wax idin sheegaa, meeshan waxaa ku taalo maktabada ku taalo mogtahay, like qof oo Meeshaan qof waxaa iska dhigaya, mataqaanaa, wax oo buugaag soo akhrisan doonta iyo waxyaabahaas. So waxaa dhahay, waxaa leeyahay buga inta kasoo deensan doonaa aawahe, laakiin qofka samey lahayd ba is fine, insha Allah. Haddaan buugagtiisa soo ceshanaya because Agusti waa la gaaray. Balantayda nolosha hal buuga akhri ba, laakiin I'm gonna get it together again, insha Allah. So yeah, see you on the bus. Bye. Maxaa haystaa? Space oo leeyahay bo. Fiiri meeshan, space-kan dhan haystaa. Doctor ma haysanin meelaha markaas camal oo basaska majido space badan ma lahan, laakiin gadaashan waxaa waaye VIP ga meeshooda aan ku dhahay. Wow. So we will see. Qadka taleefankaygana waa dansan yahay, but nolosha hal mar hadday wax markay qalad dhacayaan hurururuf ay u dhacdaa. But finally the day that I'm going is today. I'm happy actually. Wax kasta dhaco, but I'm happy. I'm happy that I'm leaving this place. So inshallah arkina marka. See you, I don't know where, but waa idin tusi doonaa. Doctor baa idin tusi ba labada saacba hal mar meel ku deganaya, lagu baxsay, lagu iska soo baxsanaa 5 daqiiqo. That's it. Bye. Alxamdulilah, musqul oo break waa helnay meel. Otherwise, wallahi billahi, waa baska ku dhex tagi kara wallahi. Alxamdulilah, ku dhahay togtan aa ku darneed bo. Togta horeeto markii said ii haysay ba, like waa isku celin kari. Haddana wax maanan cunin mogtahay, almost wax ma cunin, so taasaa dhibka ii keentay, waxay kusoo bixi weysay. Laakiin togtan waxaa sameeyey, aqligaa sameeyey. Marka dareemay ina said ii hayso, cuntaa wata mogtahay, boorsada ku watay, cuntadaas iska dharjiyey. So waxaa dhahay haddaa break dambe helno saa musqul u gali karo. So way shaqaysay baa weli lalabo waa dareemaya, ba it's not that bad. 10 daqiiqo oo soo dhaqsadabo. So yeah, I'm tired. Oh, that's sunset. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Masha Allah.
Mahadsanid. Furihii gurigii, bismillaahi, intuu ka dhex baxay, laakiin maxaa hubaynaa boorsadan soo geliyeyna. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Where is this? Intuu ku jiri karaa? I'm sure inaa soo bixiyey. Waa kana, waa kana. Mugti waqti dheer raadinaye. Alxamdulilah. Kaamarada intaan daarin ka hor mogtahe waxaa raadinaya furahana raadinaya, waxay ku jirtay boorsadan yarista soo geliye. Haddana mar alla marka kaamarada daarane waa hele. Wuxuu idhahay bis inaa dramatic inaan duubin camal loo rabiyaa maleynayaa. Ujeeda 2 saac 49 la maroyaa. Taxi iska soo qaatay sababtoo ah baska anu ii jeedo iga tagay hal saac aan isku dhexeyso, so ma awoodi inaan sugo, waa soo lacag khasaariyey. Laakiin hello, Allah, wax la yaab ay u egtahay walaa inaan guriga usoo laabtay, inaan hadda usoo laabtay dhaqsi 2 isbuuc ka hor. Let me do that. Meesha ka qaadanaya. Furi guriga lagu isticmaalo adeeg oo noqdo kudhi adeeg. Gibsaarka xataa ugu dambeeyay ee gashatay way la laabtay. I'm just happy. Kabaa iska siiba, kabaa siiba intuu daalka oy soo qabanin boorsada ma iska hagaajiyaa. Hada marka boorsada waa furay. Maxaan lahay aan dharkeyga mogtahe oo caadigeyga, sababtoo qaanadaas mana deeqay saddex qofood mogtahe.
Anana korka ka imaado. So ani bahalana soo gatay, sariirta hoosteeda gashtay. So saddexdan xaba haystaa. So dharka nadiifka geeskaasay ku jiraan. Dharkaas dhan soo bixin doonaa, waa ku wada xareynayaa adi markii dambo. And then boorsadaas buluugtana meesha saaran, ayada naftirkeeda wixii ku jiro dhar ma aha, laakiin waa nadiifinaya. Waa ogahay inaa si nadiif leh oo laalaabasho qurux badan u gelgelin doonaysaa, laakiin hadda muhiimad maxaa waaye? Inaa meesha ka dhex bixiyo boorsadan, meesha ku istaajiyo. That's the important. Maalin kale jira dadka dhan hagaajiyo waaye, laakiin maalinta baxaya ka dhigi karaa. Bacda ka fufujinayne dhar wasakh waaye. So I'm gonna put it in meesha wasaqda, dharka wasaqda la geliyo. Kuwa bacdan waxaa ku jirto shaambadii, dobi shaambadii, wixii timihii loogu kale, kareemkii, waxaas ku jiro. So musqusha geena. Waa dhameeye. Maxaan lahay, boorsada ku jirtaa labada boorsada bad ebra ka dhigay. Inta waxaa yaalo kabo oo birtole gabar saaxiibo ah aan ahnay, kabahanay rabta aroos inay ku aasato, iyo dharkii aniga oo aniga maalin horta aroos ku aasan jiray sugaya dharkaas. So waa xareynaya, waa la laabaya. So waa inaan toosiyaa bacdiyeed. Hadda meeqa saac saacada la maraya? 3 saac iyo 28 la maraya. Fiiriya, haddaa lacala baska sugi lahaa, waqtigana baska soo qaadan lahaa. Waxaana hadda taxi Uberka soo qaatay adiga 2 saac iyo baraa soo qaatay. Haddana 3 saac iyo baraa la maraya. Halkaas saacadood meesha iska taagnaan lahay. Maanta anoo 10 saacadood bas weyn soo qaatay, hal saac meel ma fadhin karin. Even though waxaa u dhexeysa adiga $9, $10. Lacag khasaaris, lacagna ma haysin.
Codkayga intuu khayrinayo iyo intuu tartiib yahay ma maqlayo, laakiin dhaga igu jiro baa. Haddadan gabara waxa uu geenaya mogtahe, waa uu soo geeyey. Waxaa u socdaa dukaanka cuntada, wax kasoo gada rabaa. So waxaas intaa bas raaci lahaa baa hawo fiican jirto, waa iska lugeynayaa. I don't even know meesha u socda, laakiin mapka iska fiirsanaya. Waxaa malena adiga walaax badan inay u qaadanayso ma maleynayo. Waxaa laga yaabaa xataa hadda alaab culus soo qaadanin inaan iska lugeeyo, laakiin meeshaas dukaankii xaafadiisa u kala dheertahay. But anyway, so yeah, wax badan isku dayaya inaan soo adeego, sababtoo ah inta wax badan ma joogayo mogtahay, 2 isbuuc bas ha joogaya. So yeah, so see you.
Kanaa ku dhahay waxaa waaye favorite-keyga, ansalaato oo laga sameeyey cabbage. Hi. Oh, adeegaa soo galay. Hadda saacadda waxaa la maraya, horta meeqa saac la maraya? 8 saac iyo rubi la marayaa. Maanta waxaa aastay horta adeegan anoo xarxareynaya cuntana horta inaa saarto haddaa ku dhahane 3 saac iyo wax la jira kasoo kaci ilaa haddana cunto ma cunin, because cunto fiican guriga ku haysanin. So waxaas dhahee waxaa u baxayna saaxiibadeyda wax la yaab lahaa sameyn, laakiin qosol eh diracyo aroos iyo waxaas rabta mogtahay. Magaalka ay joogtana waxaa noo jirtaa 4 saac iyo wax la jira noo jirtaa. So maxaas dhahan, okay, waayo maanta u baahan tahay, sidee ay u qaadan kartaa anoona soo bixin, ayadoona soo bixin oo wadan lagu jirin? So markaas tareena waxaa dhigay bacina wax ku xirxiray, kor saaray, maxaa la meelaha boorsooyinka la dhigay dhexgeliyey. So Ayada markaas markuu tareenka meesha timaaday dhexgali doonta, way kasoo baxsan doontaa. Allahu aclam dhexdiisa in la dhici doono, inay qof meesha ka tuuri doonto, wixii ku dhici doono lama ogo. Una an waa soo dhigay, waa kasoo tagay. Kabacdi waxaa iskaaga lugeeyay bo dukaanka iskaaga lugeeyay, waa soo adeegtay. Ha ila yaabin waxaa sameynayo, howl fududeys bis ay iga tahay wallaahi, sababta baahi xun ay hayso. Anina baahi isku dilaa mogta intaa cunto karin lahaa, cunto karisa u necbanaha bis le. So I decided I will do the easiest food la sameyn karo. Yaa idin sheegaya, kan tajiin baa la dhahaa. Tajiin waxaan jeclaa, waddan kasta uu yaalaa. Cafe vanillagiis waaye, wuu maceeyaa ku dheh. I don't know how much loogu talagalay, but halana ku bilaaba. So yeah, cunadeydii waa tanaa and this is my cabitaankeyga. So yeah, so I'm gonna eat and then today's plan maxaa waaye? Waa cuntaynayaa and then banaanka ina aastaara, laakiin banaanka fiiriya. Marka hadda imaado roob roob noqdo, ma aqaani la arki karo. So I decided to just eat. Maanta Sabti waaye. Horta maanta horta inaan ku focus gareeyo waaye waxbarashada isbuucan dhan haystaa mogtahay. So videogeyga edit gareynayaa maanta inaa geliyo waaye. 11 maalin aad kusoo wareegatay. That's not gonna happen. So insha Allah maanta videogaas bisa plankayga eh, and then we will see if I'm gonna study. Otherwise berito wax ka dambeeyo 7 maalin straight aan ku study gareyn doonaa insha Allah. So let me eat my food and watch YouTube. See you guys, bye.